Asalaamu calaykum. Wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo ku saabsan diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee sida gaarka ah loogu farsameeyey weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr. Imse milyan oo dollar ayay joogtaa helikobtarka cusub ee Neymar? Xaggeese lagu farsameeyey? Waa waxyaabaha aan kaga hadli doono muuqaalkeena maanta. Inta aanan gudagelin mowduuceenna, waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si barnaamijyadeena cusub ay durba idiin soo gaaraan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Neymar da Silva Junior oo ku nasanaya gurigiisa ku yaala magaalada Rio de Janeiro ee waddankiisa Brazil, islamarkaana ka mayranaya guuldaradii Copa America ee ay kala kulmeen xulka Argentine oo 1-0 kaga qaaday Copa America ee 2021, ayaa waxa uu soo bandhigay diyaaradiisa cusub ee nooca qumaatiga u kaca oo ay farsamaysay shirkadda Mercedes Benz ee waddanka Jarmalka. Sawir uu ciyaaryahan Neymar la wadaagay taageerayaashiisa barta Instagram-ka ee gaaraya 155-ka milyan oo raacayaasha ah ayaa kusoo bandhigay helikobtartiisa cusub ee qiimaheedu dhan yahay 15-ka milyan ee dollar, iyadoo qaybta dambe ama seynta diyaaraddan lagu qoray magaciisa Neymar oo loo soo gaabiyey NJR ama N Junior. Diyaaraddan helikobtarka ah ee nooceedu yahay Airbus Mercedes H jitin 145 ayaa ah noocii ugu dambeeyey ee ay soo saartay shirkadda gawaarida farsamaysa ee laga leeyahay waddanka Jarmalka. Neymar oo ah xidiga ugu qaalisan guud ahaan kubadda cagta, maadaama kooxda Paris Saint-Germain sanadkii 2017-kii ay ku iibsatay 262 milyan oo dollar, taasoo ahayd laba jibaar intii uu ku qiimaysnaa xidigii ugu qaalisanaa adduunka ee waqtigaasi. Guriga uu degan yahay Neymar oo ku yaala meel 95 kilomitir u jirta xeebta caanka ah ee Rio de Janeiro ayaa isaga qudhiisu waxa uu ku fadhiyaa 10 milyan oo dollar, waana qasri weyn oo leh goob ay diyaaraduhu ku degaan, barkadaha dabaasha, garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo tantayniska, iyo sidoo kale dhulbeereedyo baaxad leh. Sida caadiga ahna wax lala yaabo ma ahan in ciyaaryahan xirfadle kubadda cagta ahi uu malaayiin dollar ku dhisto guryo ama uu ku socdo baabuurta kuwooda ugu qaalisan, maxaa yeelay intaa iyo in ka badan ayuu mushaahar ahaan u qaataa sanad walba. Ciyaaryahan Neymar oo milyaneer ah, mushaar ahaanna sanadkii u qaata 36.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah, ayaa yaraantiisii isaga iyo qoyskiisu ay kusoo koreen nolol aad u adag oo faqiirnimo ah, waxaana aabihii uu ahaa mid ay adduunyadu ku cuslaatay oo faqiir ah, taasoo keentay in guriga Neymar uusan lahayn koronto, taa beddelkeedana ay qoyskiisu shidan jireen oo ay iftiinsan jireen shumaca, ilaa markii dambe Neymar iyo walaashiis Rafaela ay nolol ka raadiyaan guriga ayeydood. Haddii aan wax yar ka taabanno noloshii adkayd ee uu kusoo barbaaray xidigii hore ee kooxda Barcelona Neymar Jr oo maanta 15 milyan oo dollarka Mareykanka ah diyaarad ku iibsanaya, waxaa taariikhda ku qoran in Neymar iyo walaashiis Rafaela aysan haysan sariir ay ku seexdaan, taa beddelkeedana ay haysteen hal firaash ama hal joodari oo dhulka la dhigan jiray oo ay labadan walaalaha ah ku seexan jireen. Neymar aabihiis ayaa mar hadda ka hor isagoo waraysi siinayay wargeyska Mirror ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska waxa uu sheegay in xaafadii uu ku dhashay wiilkiisa Neymar ee Mogi das Cruzes ay ahayd xaafad sabool ah oo qashinka magaalada Sao Paulo oo dhan lagu soo daadiyo, halkaas oo ahayd meel ay ku badan yihiin dadka saboolka ah, islamarkaana ay ku badan yihiin darbijiifyada. Aabbaha Neymar waxa uu kasoo shaqeeyey shaqooyinka adadag sida xamaaliga, makaanikada iyo dukaan iibiye si uu u dabaro nolosha qoyskiisa, waxaana wiilkiisa Neymar uu kasoo qoray koox futsal ka ciyaarta, maadaama inta badan uu Neymar kubadda ku ciyaari jiray dariiqyada. Neymar aabihii waxa uu ugu talagalay in uu cunugiisan yar ka baaro wax uun xirfad kubadda cagta ah, waxaase dhacday dhowr sannadood kadib in Neymar uu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa dhammaan ardaydii futsalka ciyaari jirtay ee ay isku xaafadda ahaayeen, isagoo la soo baxay farsamooyin cajiib ah, goysmo waalan, cagwareejis edab daran iyo gooldhalin joogto ah. 2013-kii waxaa Neymar qoyskiisa soo wacay naadiga Santos oo usoo bandhigay heshiis ay kula wareegayaan xiddigan da'da yar, qandaraaskaas oo ahaa midkii ugu farxadda badnaa ee soo mara qoyska Neymar. Markii uu 14 jirka ahaa, Neymar magaciisa inta badan way yaqaaneen naadiyada waaweyn ee qaaradda Yurub, waxaana kooxihii u yeeray ka mid ahaa Real Madrid Oo kuliyadeeda kubadda cagta ku casuuntay Neymar iyo aabihii sanadkii 2006-dii, iyadoo Neymar iyo aabihiis ay u safreen Spain si ay ula soo kulmaan madaxda kooxda Real Madrid. Laakiin nasiib darro, xilligaasi Real Madrid carruurta yaryar waqti uma haynin, maadaama ay safkeeda ka ciyaarayeen Ronaldo, Robinho, Zinedine Zidane, Roberto Carlos iyo David Beckham. Wadahadaladii u socday qoyska Neymar iyo Real Madrid ayaana guuldarro ku dhammaaday, kadib markii Neymar aabihii uu ku qanci waayey heshiiskii ay Los Blancos usoo bandhigtay, waxaana uu go'aansaday in uu wiilkiisa yar dib ugula laabto kooxdiisii Santos, islamarkaana uu sugo ilaa inta uu ka weynaanayo wiilkiisa Neymar. Ciyaaryahan Neymar ayaa markii uu wacdaro ka dhigay horyaalka Brazil iyo naadigiisa Santos oo uu kula guulaystay koobo badan, waxaa sanadkii 2013-kii la wareegtay kooxda Barcelona ee ka dhisan waddanka Spain, halkaasoo uu ku qaatay guulo waaweyn ilaa sanadkii 2017-kii uu ka mid noqday kooxda uu haatan ka tirsan yahay ee PSG. Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aan ka diyaarinay noloshii adkayd ee uu kusoo koray Neymar Jr iyo diyaaradda cusub ee 15-ka milyan ee dollar uu ku iibsaday xidiga kooxda Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar, kaasoo ka mayranaya noloshii adkayd ee saboolnimada ahayd ee uu kusoo barbaaray yaraantiisii. Inta aan barnaamij kale idiin soo gudbin doono, waa anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.